Axmed Madoobe markii uu tegey madaxtooyada iyo wixii ka dhacay iyo muuqaalada la baahiyey iyo xogihii ugu dambeeyey, waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan leegareeya si uu meel fog ugu gaaro. Leegareeya, fageeya, share-tana la dhaca. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Faahfaahinta barnaamijka ayaynu u gudagelaynaa. Inta aanan gudagelin, ila daawada muuqaalkan yarkaa ee aad aragtaan. Waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo baabuur madow ka soo degayo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo digtoonow ugu jira Axmed Madoobe. Goobtu muuqaalka lagu duubay waa madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Haddaba isweydii oo dib u xasuuso dagaalkii ba'naa ee Axmed Madoobe iyo Xasan ka dhexeeyey. Isweydii, maxay dareemayaan garsoorayaashii soo saaray warqaddii soo qabashada ahayd ee Axmed Madoobe? Sida oo kale, maxay dareemayaan ciidankii qaranka ee xaduudka ka tillaabay dagaalkii Raaskambooni? Isweydii ayadana. Sida oo kale, maxay dareemayaan shacabkii Balad Xaawo bisha dhan lagu dul dagaalamayey iyo dadkii ku geeriyooday ama dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo, qalalaasihii iyo wixii dhacay oo dhan dadkii ka dambeeyey ee la adeegsaday maxay dareemayaan? Isweydii sidoo kale, maxay dareemayaan dhagarqabayaashii loo adeegsaday burburinta dadkoodii ku noolaa Jubbaland, kuwii dagaalada ka riday Balad Xaawo, kuwii Raaskambooni ka riday, kuwii sidoo kale xiray garoommadii iyo duulimaadyadii iyo wixii dhacayba? Nimankii loo adeegsaday maxay dareemayaan maanta? Tala kuma leh. Madaxtooyada Axmed lagu soo dhoweynayaa, waa loo sacbinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa Axmed Madoobe labada dhaban ka dhunkanayo, digtoonow oogu jira. Goobtu waa madaxtooyada, waa laandheeraynayaa. Odagii asagoo dhutinahayo ayuu madaxtooyada galay. Haye, soo ma guulaysan ninkaa? Maxay dareemayaan kuwii yaryaraa ee la adeegsaday, wixii aanu shalay ka digaynay soomaa? War shalay markaanu idin lahayn Xasan Sheekh ninkii la dagaalama, la dagaalgala maaha kii la dagaa kan la dagaalgala barwaaqo iyo baraaru gaara, laakiin nin kasta oo Xasan ka barbar dagaalama hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Xasan maaha nin adag dagaalada, maaha dagaalada uu gelayo oo dhan mid uu ku guulaystay ma jiro. Haddaba raggaasi maxay dareemayaan? Bal isweydii. Waryaa, garoommadii gobolka Gedo ayaa la xidhaya, maxay u xidhan yihiin? Garoonka Doolow ilaa maanta ayuu xidhan yahay, muxuu u xidhan yahay? Cunaqabataynta shacabka Gedo la saaray, saraakiishii iyo dadkii dhintay yaynu u haysannaa. Wakaa Axmed Madoobe labada dhaban uu ka shuminaya Xasane. Garoonka Doolow waxa uu u xidhan yahay yaa ii sheegi kara? Garoommada gobolka Gedo waxay u xidhan yihiin yaa u sheegi kara? Waxa ka jira gobolkaa iyo ilaa Kismaayo waxa ka jira maxay oga jira? Axmed Madoobe Muqdisho isagoo kaabaynayo oo ciidamo culus wada ayuu ka soo degay. Waxa uu ka shaqaynayaana waa sidii uu villada Xasan ooga saari lahaa. Maantana madaxtooyadii ayuu galay, isagoo kaabaynayo oo kibir u dhutinayo ayuu galay. Madaxweynihii Soomaaliyaaba digtoonow ooga jira. Muuqaalkaa markaa arkay waaba yaababa. Kuwii la dagaalsanaa ee Xasan aaminsanaa maxay dareemayaan? Maxay raggaasi dareemayaan muuqaalkaas haddii ay daawadeen? Maxay dareemayaan nimankaas? Soo xanuun maaha ninkii ay la dagaalgelayeen? Wakaa Axmed Madoobe isagoo kaabaynayo oo aad moodid sayidkii oo soo daahiray madaxtooyada ku jira, oo weliba la soo dhowaynayo, oo wasiiradii ay u mashxaradayaan oo u alalaasayaan, madaxweynihii labada daan uu ka shuminayo. Wakaa waxaasaanu arag. Waxaan diidanaa wakaa. Kuwaa waxay ii soo qorayaan Axmed baad la shaqaysaa job. War cid kaste oo ka shaqaynayso dhagarqabahaas ama haraggaa Villa Soomaaliya ku jira sidii looga soo saari lahaa waanu la shaqaynaynaa, waynu kala shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay Xasanow villada ka soo bax. Intii uu shala Xasan lahaa baynu leenahay. Axmed Madoobe Xasan isagaa noolaystay. Axmedoo baallaha laga rifay, gobolka Gedo uu gacantiisa ka maqan yahay ayuu yimid, xukunka Soomaaliya uu la wareegay. Axmed wuxuu yidhi: "Ciidanka Gedo jooga iga soo qaad." Haye Axmedo, waa kaa soo qaad. Hubka iyo waxa yaalla ka soo qaad, waa kaa soo qaad. Ciidamadan aad Kismaayo iga qaad, waa ka qaad.
Yaa gaarsiiyey? Maantuu ka shallaayey, maantuu ka shallaayey Axmed. Waxaan rabaa marka sida ay wax u socdaan. Maantay madaxtooyadii Soomaaliya lagu shirayaa. Shaksiga keliya ee guusha iyo libinta gaarayna waa Axmed Madoobe. Waxaa ceeboobay garsoorkii oo ninkii ay shalay xukumeen madaxtooyada loogu casho karinayo. Sidoo kale nimankii la dagaal geliyeyna guriga Xasan Maley baa ku duway, maanta waa dhuunteen. Madaxtooyada shir baa ka furmay, waxaana isugu yimid oo shirka ka qaybgelayo madaxweynihii Puntland Siciid Deni, kan Jubbaland, madasha mucaaradka, waxaasoo dhan waa la isugu tegay. Xilli intiisa dhoweynta lagu jiray nimankan Xalane waxaa ka soo gelbiyey ciidankii AMISOM baa ka gudbiyey madaxtooyadana, AMISOM iyo ilaaladoodii baa ku waardiyeynayay. Dad waxaan arkaya ku haya Xasan waa adkaada maanta haddii madaxtooyada lagu shirayo. Ma adkaane, nimankii uu intaa la dirirayay soo madaxtooyada kuma jiraan? Soo kamay tashanayaan doorashooyinka? Soo wax layskama weydiinayo? Soo sidii fillada looga soo saari lahaa lagama shaqaynayo? Yaa guulaystay marka? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe baa guulaystay. Marka libin bay joogaan, magaalada Muqdishoy u tageen, madaxtooyadii bay gudaha u galeen. Adeer ka soo bax bay leeyihin, halkaa kalootigaa bay ku dhegay. Yaa marka guulaystay? Yaa libin gaaray? Libin cidda gaartay waa la yaqaanaa. Xasan waa ogtihiinoo Etoobiyuu dagaal la galay. Suu dagaalka ugu jiray ayaynu aragnay isagoo Addis Ababa jooga. Sidoo kale Axmed buu la galay, suu ogula jiray waxaynu aragnay isagoo Kismaayo jooga. Waa dambe wuxuu la galay nimankaa la yidhaahdo, wuxuu la galay Etoobiya mar kale la galay, iyadoo laleeyahay guri baa lagu xirtay baanu arag. Xasan marka dagaalkiisu ma aha macnaha wax laga fiirsaday. Marka la gelaya lagama fiirsado. Waxa markaa gelaysidna inaad guulaysatid baa loo galaa ama inaadan guulaysan. Macnaha asagu midna uma galo. Waxa markuu gelaya waa iska galaa. Waxaa laga yaabaa lacagu inay la gasho. Sideedaba Xasan meel asagoo ka dagaalamaya haddaan daruuf iyo lacag baa geysay. Awal soo muu lahayn madaxweynuhu aniga daruufaha i badbedela? Dee weli daruufihii baa badbedelayo, weli daruufihii baa badbedelayo. Jaalayaal, si kastaba ha ahaatee, kolley shirkii muddo badan la dhowrayey ee loo fadhiyey ee lalahaa alla ilahe waxbaa ka soo baxay oo dadka Soomaaliyeed ay dhowrayeen, maanta ayuu furmay, madaxtooyada ayuuna ka furmay. Waana la wada fadhiyaa, odayaashu waa wada fadhiyaan. Waxaa la filayaa wax san inay ka soo baxaan baa la filayaa saacadaha soo socda. Waa ogtihiinoo waddanka madaxweynaha 2 bilood baa u hadhay, baarlamaanka gebagabay ka maraysaa. Ilaahay hadduu ku kii aqalka sare baarlamaanka waaba dhammaaday. Xilligan marka waa in doorasho lagu midaysan yahay oo laysla ogol yahay, waa inay waddanka ka dhacdaa, waa in dhinac laysla aadaa, waa inaan sidaan laysku hor fadhin. Haddii sidaan laysku hor fadhiyo, mandate-kana uu Xasan ka dhammaado, xaaladdu waa adkaanaysaa, sideeda ma ahaanayso. Marka maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay sugayaan wax la maaragtay la mahdiyo inay meeshaa ka soo baxaan, in tanaasul la muujiyo inay meeshaa ka soo baxdo ayaa dadka Soomaaliyeed ay rajeynayaan. Qodobada iyo waxa lagu heshiiyo iyo wadahadallada dhaca saacad saacad iyo sikin sikin, iyadoon waxba la qarinayn, ayaa halkan ka daawanaysaa. Sidoo kale shirkan horta hal midaan idin xasuusinaya: qofkii ugu horreeyey ee soo sheega ee warbaahin Soomaaliya ee wax soo qora ee sheega inay aqbaleen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay shirka Villa Soomaaliya ooga qayb galaan anuu ahaa. Boggaygaan kusoo daabaca, page-kaygaan kusoo daabacay. Saa shirka marka looga dareeray ayaa la ii sheego, rag saaxiibadaya oo meeshii joogay ay ii sheegeen, waa baahiyey. Dadka arrintaa waa ka degi weyday, macquul maaha, ma dhacayso oo u axaasayde. Marka maalin kadib baa warbaahinta Soomaalida ay qoraysa. War xogogaal baan ahay, wax badan baan ogaha, rag muhiim ah baa meesha ii jooga oo aan ku kalsoonahay oon xaqiiqada kala qaadanaa oo aanan been isku sheegin. Marka hadda raashin baa dabka noo saaran, macnaha shir baa noo socda. Haddaa si kale u fahantaan, shirkaa markii lagu soo dareero aayar halkaanaad ka helaysaan.
Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka iga share gareey, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.